Munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku astaysan mirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo munaasabadda xuska 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn munaasabadda 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne.
Iyo muxuu ahaay halka magaca ku fadhiyo salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa haween ka duwan haweenada kale, maadaama ay tahay 26-kii Juun ee ay gobollada waqooyi ee walaalahayna ay qaateen xornimada. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan dhabaal aan ugu diro dhammaan gobollada waqooyi. Halkan caawa waxaa la isu imaaday waxay tahay xornimadii ay qaateen iyo jeceyl loo qabo oo walaalnimo ah. Waxaan leenahay annagu Soomaali haddii aan nahay, waqooyi koonfur kalama go'aan. Dadkan caawa oo reer Hiiraana oo isu soo baxay iyo dhammaan gobollada Soomaaliya waxay isu soo baxeen waxay tahay weynaynta 26-ka Juun oo ah mid aan qaluubtayna ka go'aynin marnaba.
Caawa qof walbo Soomaaliyeed waa fahmi karaa qiimaha aynoo leedahay. Calanka 6 saacoo habeennimo in la taago, xaaladda waqtigaas lagu sugnaay oo ku turjumaa in maalin cad in la taaga waa suuradgalo weyse. Yacni 6 saacoo habeennimo in la taago waqtigaas xaaladdii jirtay ahayd. Hambalyaanan leenahay cid walboo dadaalkaas soo samaysay oo na soo gaarsiisay waqtigan iyo xornimadan iyo wanaaggan. 1960-kii ay ahayd, waxaa ka soo wareegtay 61 sano. Intaasaan xornimo ku naanoonaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Soomaali weyn meel walbo joogto waxaan leeyahay hambalyo. Sanad walba farxaddan oo kale Ilaahay hana gaarsiiyo. Midowgana waxaa noogu dhimanaan u malaynaa maalmo, 1-da Luulyo, ayadana insha Allah saan oo kale u dabaaldegi doonaa.
Hambalyo, hambalyo. Insha Allahu biidnillahi alkariim, sanadka aan joogna sanadkiisa kale Ilaahay annagoo nabad eh, insha Allahu biidnillahi alkariim, Allahna isku nabad yeelo insha Allahu. Soomaali weyn meel alle meeshaa joogto, insha Allahu waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo dhowaado sanadkan, insha Allahu sanadkiisa kale barwaaqa Ilaahay nusku keeno insha Allahu.
Caawada waxaa waaye shucuurta oo reer Hiiraan aad ayay u kacsan tahay iyo geyiga Soomaaliya meel walboo la joogo. Waxay kuu caddaynaysaa ummadda reer Hiiraan inay jecel yihiin calanka Soomaaliya. Caawada waxaan u malaynayaa guri laga jiiftay maleh, gurigeennii madaxtooyadii dadkii waa qaadi laadahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Calanka Soomaaliya annagoo ku hoos dhalannay. Dadka hadda meesha joogana waxay inta badan u badan yihiin dad burburkii kadib dhashoo dhallinyaro ah. Sidaas ayayna calanka u jecel yihiin. Hadday dowladdii la kulmi lahaayeenna way kasii fiicnaan lahayd. Waxaan leenahay calanka ha la ilaaliyo, dadnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyana ha la ilaaliyo.
61 guuradii oo ku aadan 26-ka Juun. Waxaan leeyahay caawa waa caawo taariikhi ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay stateka inay ku kulansan yihiin, gaar ahaan gobolka Hiiraan degmadiisa Beledweyne. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan wada dabaaldegaynaa dhammaanteen sanad guurada ku aadan 26-ka Juun oo 61 guuradii, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taago gebi ahaanba Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsan.
Dhanka kale, Siraaji Sheekh Isxaaq, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maalintani.
Waa hambalyo, hambalyo. Waa habeen qiimo badan, habeen haddii laga sheekeey in laga sheekeeyo la damco ay sheekadeeda mar walba macaan tahay waaye. Maxaa yeelay waa habeenkii xorriyadda Soomaaliya. Markii khudbad laga jeedinayo oo afka laga dhahayo way sahlan tahay, laakiin waxaad garanaysaa isticmaarkii ama gumaystihii dalkan soo maray, dhibaatooyinka jiray markii taariikhiyan looga warramo oo aad soo barateen iyo waxa ay ka mareen.
Ururkii SYL ee 13-ka dhallinyarada ahaa maraaxishay soo mareen iyo ugu dambayntii gooshii ay dhaliyeen waa taariikh aad u fog oo buwaag fara badan laga qoray. Marka ugu horraysa waxaa lagama maarmaan ah habeenkan oo kale markii la joogo in Ilaahay loo baryo, naxariista janno looga baryo ururkii dhallinyarada SYL juhdiga ay ka geysteen ama kaalintii mugga lahayd ay ka lahaayeen inaan caawa xusno 61 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaad garanaysaan, aan rabaa oo keliya inaan ka xuso, waxayna bareen wax aad u qiimo badan ama dhaxal aad u qiimo badan ay nooga tageen, oo haddii maanta way naga maqan yihiin aan haysan lahayn, aan leeyahay dowladnimadeenna way xoogaysan lahayd. Waxaa naga maqan oo ayaga agtooda yiilay waddaniyad 13-ka dhallinyarada ah, waddan jaceyl oo aad garanaysaa heerkay gaarsiisnayd, ayaga oo weli aqoontooda la dhihi karo maanta iyo wax u dhow maysan ahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo soo xiray munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa waxa uu dhankiisa ka sheekeeyey ahmiyadda ay maalintani u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa Beledweyne jooga ama Hiiraan jooga, si ay 26-ka Juun ay u xusiisan yihiin, ayna qalbigooda uga goyn, ay dhallinyaro iyo waayeel ay uga soo qayb galeen xafladdan caawa, ay guryahooda uga yimaadeen. Waa idiiga mahad celinaa, waana idiiga hambalyaynaa, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa in muwaadinnimadu sidaanay ahaato. Waxa laga dhimanna waa dhammaystirmi doonaan haddii Alla idmo. Soomaaliyay dhamay wax ka dhiman yihiin, dowladnimada dhamay wax ka dhiman yihiin, ayadana waa dhammaystirmi doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay Soomaali khilaafka ha ka bixiyo. Doorashaa hadda la aadayaa haddii Alla idmo. Ma raba inaan wax siyaasadeed ka hadlo caawa, meeshaan hambalyo bisaa loogu talagalay. Doorasho Soomaaliyeedaa la aadayaa hadda, sidaad og tihiin oo Soomaali ku heshiiday. Doorashadaas mid Ilaahay kuwii abshira waafajiyo oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u abshira, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday madaxda sare ee qaranka yihiinba, Ilaahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii u abshira Ilaahay hala waafajiyo.